Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan gor alle goortooni soo gaara, share-ta like waa dhakin iyo bartaan ku leh YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like saar sidoo meel fog u gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadlaynaa afgembigii dhicisoobay ee xalay ee niman qaas ah ay qabteen, ay lahaayeen weliba beesha Habar Jecle xisbiga Waddani bay gashay. Iyo waxaynu ka hadli doonnaa dhalinyarta beelweynta Habar Jeclo waxa la gudboon waqti xaadirkan, shacabka Somalilandna waxa la gudboon waqti xaadirkan. Waayaha, uga horeen xalay waxaa dhacay afgembi, afgembigaasoo la rabay in la afgembiyo beelweynta Habar Jeclo. Lix oday ah iyo laba xildhibaan ah oo weliba ugu horeeya lixda oday Boqor Buur Madow inay shir jaraa'id qabteen ay yidhaahdeen Habar Jeclo waxay taageertay. Bal u fiirsada haddaba xisbiga Waddani. Haddaba halkan waxaynu ka caddaynaynaa inayna Habar Jeclo u wada dhammayn. Halkan waxaynu ka caddaynaynaa Habar Jeclo 48 cuqaal bay leedahay. 48-ka cuqaal lix keliya ayaa joogay, oo waxaynu ognahay cidda ka dambaysay arrinkaa ee soo dharaandhirisay. Waynu la soconaa, bulshadana waynu la waraagaynaa. Kaaga sii daran, suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclana wax alla wuxuu ka ogaa arrinkaa ma jirin. Bal idinkaa inii dhiibay, 48 cuqaal reer dhan leh miya masiirkooda miyay gaari karaan lix cuqaal? Jawaabtu waa may. Hadde bal u fiirsada haddaba, jawaabtu waa may. Halkaasu marka waxaynu ka caddaynaynaa in shirkaas uu yahay shir dad gaar ah oo markoodii horeba xisbiga Waddani ka tirsanaa. Bal u fiirsada haddaba, ee xisbiga Waddani ka tirsanaa inuu gaar u ahaa, mana matalaan Habar Jeclo. Habar Jeclo waa reer ballaaran. Marka laga jaro 48 oday, lix marka laga jaro, inta maqan dabcan waa dareemi karaysaan. 42 oday baa ka maqan, oo suldaankii guud baa ka maqan, oo culamaauddiinkii Habar Jeclaa ka maqan, oo waxaa ka maqan ganacsatadii Habar Jeclaa ka maqan, oo waxaa ka maqan aqoon-yahankii Habar Jecla. Marka sidaa darteed waxaynu halkan ka caddaynaynaa arrinkaas cidda soo dedejisay ee lugta ku leh waxa weeyaan waa dalka Soomaaliya. Bal u fiirsada haddaba, dalka Soomaaliya ayaa lug ku leh. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, waxaynu ognahay Xamse Cabdi Barre, ahna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hore u sheegay, wuxuu yidhi isbeddelka ka dhici doona Somaliland baynu sugaynaa. Haddaba arrinkaas asaga ayaa lug ku leh. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya ayaa nimankan adeegsanaysay. Waxaynuna ognahay in Maxamed Kaahin marka lagu soo dhoweeyey magaalada Burco shalay, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna xisbilxaakimka Kulmiye guddoomiyihiisa, ayaa arrinkan laga dul keenay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, aqliga miyay galaysaa Maxamed Kaahin oo mujaahid ahoo Somaliland u soo halgamay oo mustaqbalkiisa oo dhan soo geliyey Somaliland, u soo dhaawacmay, naftiisa khatar u geliyey, magacii maamuus ku leh Habar Jeclo? De bal u fiirsada haddaba, magacii maamuus ku leh Habar Jeclo ayaan Cirro ka dooranayaa. Dhaqankaas ma aha dhaqan lagu yaqiinay reerkaa ballaaranee sharafta leh Habar Jeclo. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay arrinkaas arrin loo dhan yahay muu ahayn. Lixdaa odaya iska hadlana ayaga unbaa iska hadlay, Habar Jeclo lama qabto. Haddaba inaysan la qabin Habar Jeclo waxaa caddaynaniya. Bal horta ila dhagaysta odayaasha Habar Jeclo qaar ka mid ah, tiradoodna gaaraysa 70 ee iskugu jira jiif caaqil iyo cid kastaba. Bal horta ila dhagaysta.
Shirkii kaambeynka ee xusbiga Waddani waxaana loo ekeysiyey shir Habar Jeclo. Waxaanu cod dheer ku beeninaynaa inaanu shirkaasu shir Habar Jeclo ahayn. Waxaan Habar Jeclo ugu baaqayaa ragga madax dhaqameedka ahaa ee baneeyey halkoodii ee ka doortay inay kaambeyn xusbi u noqdaan. Waxaan kula talinayaa Habar Jeclo halkeedii ha buuxiso. Waxaan leeyahay ragga xalay taliyey waa rag daalay oo maskaxdu ay daashay oo Habar Jeclo madoobayso u marsaday oo kuwii aynu u baahnaa aan ahayn. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, shirkaasu shir Habar Jeclo ma ahayn.
Haddaba waa odayaasha Habar Jeclo qaar ka mid ah dadka sidaa u hadlaya. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay dhalinyarta Habar Jeclo, waxaad la socotaan in Somaliland duulaan lagu soo qaaday.
Waad ogtihiin deegaanada idinkaa degan oo Ilaahay nagu beero, Ilaahay nii gartay. Shalay Caddo Guude iyo qaar kaloo la halmaala oo ku heeb ah Cabdiraxmaan Ciro xataa gargaar inay nii fidiyaan way diideen. Dee dhallinyartaan la hadlayaa, gargaar inay nii fidiyaan way diideen oo waxay lahayn maxay naga gadhaasha annagu. Sidee bay ku dhici kartaa dhalinyarta Habar Jeclo in maanta la yidhaahdo dad aana Habar Jeclo meel aana u dhammayn ee dad qaasa ay yihiin inay yidhaahdaan Habar Jeclo Waddani bay u codaynaysaa? Waxaynu ognahay dagaaladii nalagu soo qaaday haddaynu nahay reer Somaliland, oo weliba dagaalka xooggiisu ama deegaanadu ka socda ay tahay deegaan Habar Jeclaa. Miyaad aragteen xisbiga Waddani cid ku hayb ah ay garbihiina soo istaagay? No, ma jirto. Dee bal u fiirso, ma jirto. Waayo gooska dambey ka qoslaayeen, saasay u dholo caddaynayeen. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarta Habar Jeclo, Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclo ah, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna xisbi xaakimka Kulmiye guddoomiye ka ah. Cidda cududda iyo tirada haya waa dhalinyarada. Sidaa darteed arrinkan Soomaaliya soo faragelisay Somaliland, Somaliland arrimaheeda waxaa soo farageliyay Soomaaliya. Maxamed Kaahin Axmed dhalinyarta Habar Jeclo ayuu u soo dhintay iyo reer Somalilandba. Waxaa lagu yaqaanaa dhalinyarta Habar Jeclo ninkooda magaca iyo maamuus kale inay sare u qaadaan. Maantana Maxamed Kaahin in aad codkiina siisaan iyo xisbilxaakimka Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roob. Cid nii soo gurmatay ma jirto. Ma Waddani cid ka socotaad aragteen oo dhaqaale xataa nigu taageertay? No, ma jirto. Xukuumaddaa garbihiina taagnayd. Dee bal u fiirsada haddaba, xukuumadda ayaa garbihiina taagnayd. Nimankan dana siyaasadeed bay leeyihiin. Annaga Soomaaliya waxba nagama quseeyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Xamse Cabdi Barre ayaa la kulay arrinkan oo Ilaahay iga sarreeya. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxa aad kala dooranaysaan waa Somaliland iyo Somaliland diid. Xisbiga Waddani waxaynu u naqanaa Somaali diid. Maadaama uu yahay Somaliland diid, in aad doorataan xaq ma ah. Qofka Somaliland deesarka ah ee ogol Somaliland waa inaad doorataan, laakiin xisbiga Waddani waa Somaliland diid weeyaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay dhalinyarta Habar Jeclo, inama iyo magaranaysaa iyo hablaba ee ku nool Sool, ee ku nool Sanaag, ee ku nool Togdheer, ee ku nool Saaxil, inaad codkiina siisaan xisbilxaakimka Kulmiye, waayo xisbilxaakimka Kulmiye magaciina ayuu ku suntan yahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad siisaan codkiina. Tusaalo, reerku ka soo jeeda Cabdiraxmaan Ciro, Daahir Riyaale iyo waxaa tartamay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaay, Ilaahay caafimaad ha siiye. Beelweynta Habar Jeclo waxay u tageen Cabdiraxmaan Ciro, heebtiisa ayaa loo tegey. Waxay yidhaahdeen codna siiya maanta. Way ku gacan seereen. Maahay Siinaayo tiro laba jeer buu xilka qaba lahaa. Tii hore cidda dhaafisay waa ayaga. Maanta aqligiinu sidoo u shaqeeya aad cod u siinaysaan? No, ma jirta taa. Marka waxaynu leenahay dhalinyarta Habar Jeclo, waxaad tihiin dhalinyaro tallaabada ee qaadaan fuliya. Waxaynu naga codsanaynaa inaad soo saartaan codkiina madaxweyne, inaad siisaan xisbiga Kulmiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo musharax u yahay. Tan xisbinimada inaad siisaan xisbiga Kulmiye, waayo xisbiga Kulmiye idinka ayaa ku suntan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aas-aasay, laakiinse odayaashan danta gaarkaa leh ee magaca Habar Jecle ku qaraabanaya, annagoo Somalilandeysara baanan ogolayn. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa, annagoo Somalilandeysar ah ayaynuna ogolayn. Bulshada reer Somaliland waxaan u caddaynayaa arrinka xalay dhacay ee lagu dhawaaqay inuuna waxba ka jirin, inayna Habar Jeclo u dhammayn. De bal u fiirsada hadalkayga, inuuna Habar Jeclo ayna u dhammayn, dad gaar ah inay arrinkaa wateen, dowladda Soomaaliyana lug ay ku leedahay. Xisbiga Waddani waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya inuu cilaaqaad la leeyahay.
Dhaqaale Somaliland lama dhaafsiisan karo, annagaa diidan, annagaana yeelaynin. Marka waxaan leeyahay gabagabadii, reer Somaliland waxaad ogaataan dhaqaalo baasayd ee ka yimid Soomaaliya ayaa Somaliland la soo geliyey, la rabaana in Somaliland lagaga faa'iidaysto, waayo xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble waxay ku suntan yihiin difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal dib u dhagaysta Xamse Cabdi Barre hadalkoo lahaa: isbeddelka Somaliland ka dhacay baynu sugaynaa. Soomaaliya shalay waa tii annaga aynu ka dagaalanay, waytaynu diidnay, waytaynu rag badan nagaga dhintay, waytaynu hablo badan nagaga dhintay, ciyaal badan nagaga dhintay. Dooni mayno. Xisbigaasna waa xisbi ku socda Soomaaliya, weliba raba federation wax la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaynu leenahay reer Somaliland, khaasatan Habar Jeclo degan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil oo qayb ah, in aad codkiina siisaan xisbilxaakimka Kulmiye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi soo nimilihi, wallaahi wuu soo noqon Kulmiye. Madaxweyne Muuse 5 sanoo dambo wallaahi soo noqon oo bilaahi soo noqon oo tallaahi soo noqon. Sidaa darteed dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, sidaasaynu isku ogaano, yaan waxba idinku nila carab laalaadin. Waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato. Dhalinyarta Habar Jeclana waxaan leenahay, waxaynu isku ognahay in aad doorataan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.